Kusoo dhowaada barnaamijka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a 10 sano kadib kulamada iyo shirarka waaweyn ee Xamaas aysan goobjooga ka ahayn oo ka dhacaya maanta magaalada Gaza. Dowladda Iiraan oo ka carootay arrin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay samaysay iyo Imaaraadka oo arrintaasi ka jawaabay. Dowladda Kuwait doonida ay weerartay ee Cabaas Caraaqji uu doonayo in dadka saaran iyo doonidaba la sii daayo. Waxaan kaloo aan eegi doonaa mar kale Sacuudiga oo lagu eedeeyey in duqeymo uu ka fuliyo gudaha dalka Ciraaq. Qodobo kale ayaa raaci doona insha Allah, iyo kulanka Shiinaha ku dhex maraya Trump iyo sidoo kale Xi Jinping. Soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan maanta oo Khamiis ah. Dhaqdhaqaaqa Fatax ayaa magaalada Ramallah waxay ku qabanaysaa shirka guud oo ah shirkii sideedaad oo ay yeelanayaan ururka Fatax, kaas oo noqonaya shirkii ugu horreeyey ee noociisa ah muddo 10 sane kadib ay qabtaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya Fatax. Shirkan waxaa lagu tilmaamay mid muhiima maadaama uu kusoo beegmay xilli xaaladdu ay xasaasi ay tahay guud ahaan gobolka Bariga Dhexe marka la eego, dhowaana dagaal xoogan uu ka dhacay gudaha magaalada Gaza, iyadoo sidoo kale xaaladda amni ee Daanta Galbeed iyo magaalada Qudusba ay tahay mid aanan wanaagsanayn oo Israa'iiliyiinta halkaas ay ka sameynayaan tallaabo kasta oo ay doonaan. Shirkan waxaa lagu qabanayaa xarunta madaxtooyada Falastiiniyiinta ee magaalada Ramallah, waxaana ajandayaasha ka mid a doorashada xubnaha guddiga dhexe ee Fatax oo ah hay-adda ugu sarreysa ee hoggaanka dhaqdhaqaaqa. Arrintan waxaa loo arkaa mid lagu diyaarinayo dib u habeen la doonayo in lagu sameeyo xarumaha awoodda gudaha ee Fatax, iyadoo arrintan ay kusoo beegmayso xilli madaxweynaha iminka talada haya dalka ama dhulka Falastiiniyiinta uu 90 sano jir yahay. Xogayaha guddiga dhexe ee Fatax, Jabriil Rajuub, ayaa waxauu sheegay shirkan inuu noqonayo kii ugu muhiimsanaa ee taariikhda halganka qaranka Falastiiniyiinta, waxaanu carabka uu ku adkeeyey inuu dhacayo xilli ay caqabado badan ay jiraan dhanka amniga marka la eego. Haddaba sidee shirka u dhacayaa? Shirkan waxaa sida la sheegay uu socon doonaa muddo 3 maalin ah. Waxaa ka qayb galaya 2580 xubnood. Intooda ugu badan waxay joogaan magaalada Ramallah. Ku dhowaad 400 oo ka mid a xubnahaasi waxay ku sugan yihiin magaalada Gaza, 400 oo kale waxay ku sugan yihiin magaalada Qaahira, halka 200 oo kalena ay ku sugan yihiin magaalada Bayruut oo caasimadda Lubnaan ah. Waxaana la adeegsanayaa adeega internetka oo dhammaan la doonayo in xubnahan ay kaga qayb galaan shirka. Waxaa la filayaa in la doorto 18 xubnood oo ka tirsan guddiga dhexe iyo 80 xubnood oo ka tirsan golaha kacaanka. Shirka ka dhacaya magaalada Gaza ayaa waxaa lagu qabanaya jaamacadda Al Azhar, waxaana ammaankiisa xaqiijinaya xubno ka tirsan Fatax markii ugu horreysay, halka ay ciidamada ammaanka ee Xamaas aysan si toosa u faragelin doonin siday wax u dhacayaan, iyadoo Xamaasna weli ay maamusho qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Waana markii ugu horreysay oo Xamaas ay ka maqnaanayaan shirkan, maadaama ururka Fatax ay yeelanayaan, laakiin ugu yaraan dhanka amniga aysan xaqiijinaynin. Dhibaatooyinka dhanka sharciga marka la ego, shirkan waxa uu dhacaya xilli Fatax ay wajahayso hoosudhac weyn oo ku yimid saameynteeda gudaha Falastiiniyiinta, taas oo loo aaneeyo fashilka geedi socodka nabadda, kala qaybsanaanta gudaha iyo maqnaanshaha doorashooyinka muddo ku dhow 20 sano. Falanqeeyaal badan waxay sheegayaan marka in Fatax aysan si dhaba u hogaamin hay-adda maamulka Falastiiniyiinta iyo ururka PLO, balse ay u adeegsanaysa hay-addaasi si ay usii adkayso sharciyadeeda siyaasadeed. Agaasimaha xarunta Masaraad, Hani Almasri, waxa uu sheegay in loolanka jagooyinka hogaanka uu ka xoog badan yahay dood kasta oo ku saabsan barnaamijka qaran ee midaysan. Waxaana intaasuu ku daray in dhibaatada sharciyaddu ay sii xumaynayso iyadoo aysan jirin heshiis qaran ama ugu yaraan dib u habayn. Sidoo kale waxaa jira khilaaf gudaha oo dhanka Fataxa. Shirkan waxaa hareeyey khilaafyo gudaha iyo maqnaansho qaar ka mid ah shakhsiyaadka waaweyn ee Fatax, sida Naasir Alqudwa oo shaki geliyey sharciyadda shirkan iyo hogaanka hadda jira, Maxamed Daxlaan oo aan lagu casuumin shirka, inkastoo qaar ka mid a taageerayaashiisa ay ka tirsan yihiin kuwa sida shakhsiga kaga qaybgalaya. Waxaana la filayaa Maxamuud Cabbaas inuu jeediyey khudbadda furitaanka, halka tartanka ugu weyn uu ka dhex socdo siyaasiyiinta isu diyaarinaya in mustaqbalka xilka ay la wareegaan. Magacyada ugu badan ee la hadal hayo waa Xuseen Al Sheekh, Jabriil Rajuub, Maajid Faraj iyo Yaasir Cabaas. Yaasir Cabaas waa wiilka madaxweynaha, si gaar ahaaneed ayaa loo hadalhayaa kadib markii uu kordhiyey dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed iyo xiriirada uu la leeyahay hay-adaha amniga iyo maamulka, maadaama aabihii talada uu hayo. Qodobkan waxyaabaha kasoo kordha insha Allah waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa booqasho ku tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta si uu ula kulmo madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid, bilowgii howlgalkii military ee loogu magacdaray Howlgalka Libaaxa, kadib sida lagu sheegay.
Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu maalintii shalay oo Arbaca ahayd, warbaahinta Israelna ay baahisay. Arrintaas waxay ka caraysiisay dowladda Iiraan. Tanina waxay ahayd kulankii ugu horreeyey oo si rasmi a loo shaaciyay oo dhex mara labada hogaamiye tan iyo heshiiskii Abraham Accord sanadkii 2020-kii. Xafiiska Netanyahu qoraal ka soo baxay waxaa lagu yidhi: booqashadan waxay horseeday horumar taariikhi ah oo cusub iyo wanaajinta xiriirka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Israa'il. Laakiin tani sidee Iiraan kaga caraysiisay? Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Caraqji ayaa si kulul uga falceliyey warka ku saabsan martigelinta Netanyahu ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbaahinta Tasniim News Agency oo Iiraan ka soo baxda ayaa baahisay qoraal oo barta Twitterka uu ku daabacay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Caraqji. Qoraalka Caraqji waxaa lagu yidhi: Netanyahu hadda si cad ayuu u shaaciyey wixii ay hay-adaha amniga ee dowladda Iiraan muddo dheer ay u gudbinayeen hoggaankeenna. Yacni wax walba oo ku saabsan xogaha Imaaraadka Carabta iyo waxa ka dhacay oo aan heli jirnay oo aan madaxdeenna u gudbinay, hadda waxaa xaqiijiyey ra-iisul wasaare Netanyahu. Taasina waa qeyb ka mid ah taageerada Imaaraadka uu taageerayo dowlad cadowgeenna ah iyo inuu u ogolaanayo xitaa deegaanadooda in laga duqeeyo gudaha dalka Iiraan. Cabaas Caraqji waxa uu sheegay Netanyahu safarkan inuu ku tegay Imaaraadka oo ay ka warhayaan wixii ka dambeeyey dagaalkii 28-kii February. Sida lagu sheegay qoraalka xafiiska Netanyahu, labadoodu waxay ku kulmeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Caraqjina wuxuu yidhi: cadowtinimada weyn ee shacabkeenna loo hayo waa qamaar nacasnimo ah oo Imaaraadka uu ciyaarayo. In lala shaqeeyo Israa'il arrintaasi waa wax aan la cafin karaynin, ayuu yidhi Cabaas Caraqji. Kuwa Israa'iil kala shaqaynaya hurinta iyo kala qaybinta dadkeenna ama kala qaybsanaanta waa lala xisaabtami doonaa, ayuu hadalkiisa kusii daray. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay baahisay in Bin Zayid iyo Netanyahu ay kulmeen 26-kii bishii Maaj, kulankaasoo ka dhacay sida la sheegay magaalada Alcayn oo gudaha Imaaraadka Carabta, meel u dhow xadka Cumaan. Kulanka waxaa la sheegay inuu qaatay saacado badan, inkastoo aanan la sheegin waxyaabihii laga wada hadlay. Wararkan waxay kusoo beegmeen iyadoo ay sii kordhaysa warbixinada sheegaya heshiiska dhanka amniga ah iyo kan militari ee dhex maray Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israel. Dhinaca kalena, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa arrintan looga hadlay. Qoraalkan oo gelinkii dambe ee shalay soo baxay waxaa Imaaraadka uu ku yidhi: maya, annaga ayaa naloo riixin fuustadaasi. Ma jirto booqasho noocay ahaataba oo Netanyahu iyo xitaa mas-uul ka tirsan ee militariga iyo sirdoonka Israel ay ku yimaadeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka waxay yidhaahdeen sheekadan waa sheeko lasoo abaabulay, annagana wax shaqo iyo shuqul aan ku leenahay ma jirto, oo wax noo yimidi oo cid noo imaatay ma lahan. Taasi marka waxay ka dhigantahay Imaaraadka ah inuu yacni wax sal iyo raad toona aan lahayn uu ku tilmaamayo wararka warbaahinta Israel iyo xafiiska Netanyahu laga soo xigtay. Waxaana yidhaahdeen annaga shaqo kuma lihin warbixintan ay baahinayaan warbaahinta Israel. Arrintan marka buuq weyn ayay ka dhex abuurtay baraha bulshada, waxaana qaar ka mid ah shakhsiyaad xitaa hore ula soo shaqeeyey ra-iisul wasaare Netanyahu iyo kuwo kaleba ay qoraalle ay kusoo qoreen barta Twitterka. Waxaana qaarkood ay yidhaahdeen MBZ iyo qoyskiisa iyo marti sharaf kale ayaa na soo dhoweeyey, waxaanay ku faraxsanaayeen inay arkaan ra-iisul wasaare Netanyahu oo dhulkooda jooga. MBZ aad buu u ixtiraamay ra-iisul wasaaraha shaqsi ahaan, waxaana ra-iisul wasaaraha uu ku kaxeeya gaarigiisa gaarka ah ilaa qasriga. Sidaasi ayaa lagu soo qoray barta Twitterka, sida warbaahinta ee Jerusalem Post ay baahinayso. Laakiin Imaaraadka Carabta warkiisa ayaa ugu dambeeyey oo waxay yidhaahdeen marnaba mas-uul Israa'iili ah dhulkeenna ma uusan imaanin inta dagaalka uu socday. Ma taas ayay ahayd sababta keentay dowladda Iiraan inay duqeymo kala duwan ay ka fulisay gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Iyagana waxaa la sheegay dhankooda inay duqeymo ka fuliyeen gudaha Iiraan. Wax walba oo soo kordha waan kula wadaagi doonaa ee aan ku raaciyo. Dowladda Iiraan ayaa si weyn kaga carootay go-aanka ama tallaabada dowladda Kuweyt ay qaaday. Kuweyt ayaa lagu eedeeyey in ay weerartay doon laga leeyahay dalka Iiraan. Afar muwaadiniin ah ayaa la sheegay doontaasi inay saarnaayeen xilli Gacanka Faaris ay ku sugnaayeenna waxaa la sheegay gacanta in lagu dhigay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Caraqji ayaa qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka, waxaana uu dowladda Kuweyt uu ka dalbaday in la sii daayo muwaadiniintan, isagoo sheegay in haddii aan la sii dayn jawaab dowladda Iiraan arrintan ay ka bixin doonto. Waxaa kaloo uu sheegay in jasiirad ay Maraykanka adeegsanayeen inta dagaalka uu socday meelaan sidaasi kaga fogeyn in lagu qabtay muwaadiniinta. Laakiin dowladda Kuweyt waxay sheegtay dadkan inaysan kalluumaysato ahayn, balse ay ahaayeen dad soo kireystay doon kalluumaysi, islamarkaana afartuba ay ahaayeen xubno ka tirsan ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Waxaana ay sheegeen in lagu qabtay jasiiradda Bobiyan lagu magacaabo.
Kuwait ma aysan shaacin si rasmi ah waxyaabaha gaarka ee doonta laga helay ilaa iminka, haddii ay hubsiteen iyo haddii kaleba. Dhanka Teeraanna waxay diidaysaa dhammaan eedeymahaas, waxaana raggan ay sheegeen inay ku jireen roondo, islamarkaana si qalad ay u galeen biyaha dalka Kuwait, ciladna ay ku timid nidaamkoodii hagista, sidaasna gacanta lagu dhigay, halka mas-uuliyiin kale ay leeyihiin dadkan waxay ahaayeen kalluumaysato, waxaana qasab ah in la sii daayo. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa mar kale waxay daabacday warbixin lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Boqortooyada Sacuudiga duqeymo inay ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah dalka Ciraaq inta uu socday dagaalkii ka dhanka ahaa dowladda Iiraan, halka weeraro kale oo argosa sida la sheegay laga fuliyey gudaha dalka Ciraaq kana yimid dhanka iyo Kuwait, taasoo ka dhigan in dowladaha Kuwait, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta lagu eedeeyey in ay ka jawaabeen duqeymihii ka dhanka ahaa dowladda Iiraan, sidoo kalena dhankooda duqeymo ay ka fuliyeen gudaha dalka Ciraaq. Waa tii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga uu sheegay in weerarada ugu badan ee Sacuudiga lagu bartilmaameysanaya ee ka imaanaya dhanka iyo dalka Ciraaq, xaqna ay u leeyihiin inay ka jawaabaan. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in weeraradan ay qeyb ay ka ahaayeen jawaabo militari oo ballaaran oo ka dhacay guud ahaan Khaliijka, balse si weyn loo qariyay muddadii dagaalka uu socday. Wax walbaana waxaad moodaa hadda inay bannaanka u soo baxayaan. Weeraradii Maraykanka iyo Israa'il ee ka dhankaa dowladda Iiraan intii ay socdeen ayaa inta ugu badan dowladahan ay duqeymaha ay fuliyeen. Reuters waxaa kaloo ay sheegtay inay arrintan ay kala hadashay saddex sargaal oo dhanka amniga iyo militariga dowladda Ciraaq, hal sargaal oo reer galbeeda iyo laba ruux oo sida la sheegay xogta loo bandhigay, kaasoo midkoodna ku sugnaa gudaha dalka Maraykanka. Sida wararku ay sheegayaan, diyaaradaha dagaalka ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa duqeeyay goobo ay isticmaalaan maleeshiyaad Shiica oo Iiraan ay taageerto, kuwaasoo sida la sheegay ku dhow xadka Sacuudiga iyo Ciraaq. Sargaalka reer galbeedka waxa uu sheegay in qaar ka mid ah weeraradaasi ay dhaceen xilli lagu dhow yahay heshiiskii xabajoojinta ka hor 7dii bishii Abriil. Goobaha la weeraro waxaa lagu eedeeyey in laga soo qaaday weeraro diyaarado daroonis iyo gantaalle ah oo laga fuliyey gudaha dalka Sacuudiga iyo dowlado kale oo Khaliijka ah. Dowladda Ciraaq dhankeeda xubno ka tirsan ayaa laga soo xigtay in militariga qiimeyn ay ku sameeyeen laba jeer oo gantaale laga soo riday dhulka Kuwait kuna dhacay dalka Ciraaq. Mid ka mid a weeraradaasi ayaa ahaa bishii Abriil, waxaana lagu qaaday saldhigyo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ku sugan koonfurta dalkaasi Ciraaq. Waxaa lagu dilay dhowr dagaalyahan. Sidoo kale waxaa la burburiyey xarun ay kooxda Kataa'ib Xisbullah ay u isticmaali jirtay isgaarsiinta, lojiistikada diyaaradaha iyo howlgallada militari. Kooxda Kataa'ib Xisbullah waa maleeshiyaad Shiico ah oo si dhow ula xiriira dowladda Iiraan, kana tirsan kooxaha ugu awoodda badan ee hubaysan kuna sugan gudaha dalkaasi Ciraaq. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump. Wadahadaladii ugu horreeyey ayaa tan iyo markii madaxweyne Trump Aqalka Cad uu kusoo laabtay waxa uu kula yeelanayaa maanta magaalada Beijing madaxweynaha dalkaasi Shiinaha. Xalay ayuu tagay magaalada Beijing, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta dowladda Shiinaha. Labada dhinac waxaad moodaa inay jeediyeen hadallo u muuqanaya si weyn inay u miisaaman yihiin, Shiinahana dhankiisa uu fariin uu u diraya dhanka iyo dowladda Maraykanka oo madaxweyne Trump uu hogaamiyo. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray ganacsiga, arrinta Taiwan, xiriirka labada dal, arrimaha shidaalka iyo sidoo kale dowladda Iiraan iyo taageerada inta badan lagu eedeeyo dowladda Iiraan inay ka hesho dhanka iyo dowladda Shiinaha. Madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping waxaa dhankiisa uu jeediyey madaxweyne Trump aragtida ah in ay hadda wanaagsan tahay inay labadooda wada shaqeeyaan, maadaama ay yihiin labada dal oo yacni awood badan haysta waqti xaadirkan, iyagana ay yihiin kuwa hadda doonaya inay madaxa kor usoo qaadaan lana tartamayaan dhanka iyo dowladda Maraykanka. Wuxuuna si dadban u yiri inaan heshiinno ayaa ka wanaagsan inaan dagaalanno, maxaa yeelay inta aan ku kala duwannahay waxaa ka badan inta aan heshiiska ku noqon karno. Dagaalkii ugu dambeeyey ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka waxaa laga bartay casharo aad u badan. Taasi waxay keentay Maraykanka inuu dib uu u akhriyo istaraatiijiyadiisa dhanka ciidanka iyo hubka uu adeegsanayo. Waa tii aan idinla wadaagay dagaalka inta uu socday, ruuxa istaagga ku akhriya ataxiyaadka muxuu fadhiga ku akhrin doonaa, oo dad badan ay siyaabo kale ay uga hadleen ama comment ama aragti ay kasoo dhiibteen. Waxaanse ula jeednay Maraykanka haddii diyaaradihiisii ugu dambeeyey ee casriga uu u isticmaalay dagaalkii dalka Iiraan, muxuu u isticmaali doonaa dagaal kale oo la gala Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka? Mise hub kale oo casri ah oo aanan weli warbaahinta lala wadaagin ama macluumaadkiisa aan bannaanka la keenin ayaa jira oo uu isku hadlaynayo? Dhowaan warbixin la faafiyey waxaa lagu sheegay dowladda Iiraan inay taageero ay ka heshay dhanka iyo dowladda Shiinaha, taageeradaasi oo ah nidaam cusub oo dhanka difaaca cirka inay sameeyeen, kaasoo sida la sheegay ah mid la casriyeeyey loona sameeyey gantaallo iyo diyaarado howleed oo aanan duuliyo lahayn.
Netanyahu waa tii uu Shiinaha ku eedeynaya inay gantaallo ay ku taageereen Iiraan ama farsamaynteeda iyo waxyaabaha la midka ah. Haddaba dowladda Iiraan ka hor dagaalka waxaa haystay saddex caqabad oo waaweyn, kuwaas oo ka hor istaagay inay ka hortagaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka. Kadibna saddex xal ayay heleen, waana kula wadaagi doonaa maxay yihiin caqabadaha dowladda Iiraan ay la kulmaysay ka hor dagaalka. Caqabadaha ugu waaweyn ama caqabada ugu weyn waxay ahayd inaysan la socon karin oo aysan heli karin xogta ku saabsan diyaaradaha raadaarka ka dhuuman karaya ee qarsoodiga, sida diyaaradda F-35. Waa nooc casri ah oo leh astaamo aad u sarreeya, taasoo ka dhigaysa mid si fudud uusan u arki karaynin nidaam difaaceedka. Caqabadda labaad ee haysatay dowladda Iiraan waa inaysan ka hortagi karaynin faragelinta weerarada dhanka elektroniga. Maraykanka wuxuu isticmaalaya farsamooyin fara badan oo faragelin uu ku samayn karayo ee dhanka elektroniga ama jamming-ka loo yaqaano, kuwaas oo carqaladeeya raadaarada iyo nidaamyada difaaca ee cirka ee dowladda Iiraan. Caqabadda saddexaad ee dowladda Iiraan haysatay waa duqaymaha dhanka hawada iyo inaysan ka hortagi karaynin duqaymahaasi. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay inay qaadeen laba tallaabo oo aad u muhiimsan. Waa tan koowaadee in la soo saaro gantaallo ugu yaraan ridadooda gaabanta ama ridadooda dheer tahay si looga hortago dowladda Maraykanka iyo awooddeeda, iyo in sidoo kale lasoo saaro nidaam difaaci suuragal ka dhigi karaya in gebi ahaanba diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka dhulka lasoo dhigo. Waxaa markii dambe la sheegay inay taageere ka hesha dhanka iyo dowladda Shiinaha, waxaana ay soo saareen gantaallo gaari karaya ilaa iyo 16 kilomitir masaafo gaaraysa, halka markii hore ay haysteen gantaalada gaari karaya 6 ilaa 8 kilomitir oo keliya. Gantaalka Maajid waxa uu noqday xalka dowladda Iiraan ay kaga hortagi karayso diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka. Gantaalkan waxaa la sheegay in laga ilaaliyo wax kasta oo kulayl keeni karaya marka hawada uu ku jiro, maxaa yeele diyaaraduhu waxay ogaanayaan gantaalka haddii kulayl badan uu bixiyo ama heat badan uu ka yimaado in gantaal uu kusoo wajahaya. Sidaa daraaddeed way ka hortagayaan, sababtoo ah gantaalkan maba soo saaro waxyaaba u sahli karaya diyaaradda inay ka hortagto. Sidaa daraaddeed saddexdii caqabad ee dowladda Iiraan haysatay saddex xal ayay u heshay. Xalka koowaadna wuxuu ahaa horumarinta gantaalka Maajid lagu magacaabo oo lagu daray saddex tallaabo oo muhiim ah oo dhanka Shiinaha ay ka heleen. Waa tan koowaade, gantaalkaasi waxaa lagu daray qalab cusub oo elektronig ah. Waxaa la sheegay marka in qalabkaasi cusub ee elektroniga inuu u sahlayo in dowladda Iiraan gantaalkaasi ay ku burburisay diyaaradaha casriga ee Maraykanka. Halkii ay caadi ahayd Israa'il inay isticmaasho GPS-ka Maraykanka, Iiraan waxay ku tiirsanayd nidaam dhanka Shiinaha ama nidaamka Shiinaha ee loo yaqaano Beidou. Nidaamkan waa mid sida la sheegay ku shaqaynaya hab si sahlan aan loo faragelin karaynin, waana midda keentay in la isweydiiyo maxay Iiraaniyiintu isticmaalayaan oo ay wax ku hagayaan. Arrinta ugu dambaysa ee muhiimkana waa dhanka shidaalka. Nooc cusub oo shidaal ah oo ay ka heleen dowladda Shiinaha ayaa kordhiyey xawaaraha masaafada gantaalada, taasina waxay keentay gantaalada qaar in hadda ridadooda ay gaarayso ama masaafadooda ay gaarayso 16 kilomitir, halkii ay 8 kilomitir oo keliya ay ka ahaayeen. Gantaalka Maajid lagu magacaabo waa nidaam dowladda Iiraan ay samaysay, laakiin aad loo farsameeyey. Waxaa loogu talagalay inuu la socdo diyaaradaha droniska, gantaalada cruiska, helikobtarada iyo diyaaradaha joogga hoose ku duulaya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee nidaamkan waa inuu yahay yani gantaalada ridada gaaban, in xilli hore lasoo bandhigay 2021-kii, laakiin dib loo farsameeyey muddadii koobnayd ee dowladda Iiraan ay ka nasanaysay dagaalkii bishii Juun 2025. Keliya ma ahayn dagaalkii Iiraan mid lagu wiiqay awoodda ciidan ee dowladda Iiraane, sidoo kale wuxuu ahaa dagaal soo saaray xisaabaad ciidan oo ay dowladuhu dib ugu laabteen, iyo in keliya awoodda Iiraan aan la wiiqine dhulkana lasoo dhigay diyaaraddii Maraykanka uu ku faanayay ee F-35.